Halkani waa daqiiqadaha amuurahan idiin soo gudbin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo mar kale diyaarinaysa weerar lama filaan ah oo ay ku qaadayso maamulka Puntland ee Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka iyo waddamada sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya oo durbadiiba si weyn uga falceliyey arrinta wax ka beddelka ee dastuurka Soomaaliya. Xog culus oo laga helay tallaabo culus oo ay qaaday maamulka Puntland iyo xubno ka socda wakiilada beesha caalamka oo magaalada Garoowe ku sugan. Haddaba magaalada Garoowe maxaa ka soconaya? Muxuu yahay qorshaha lama filaanka ah ee dhinacyadu ay qaadayaan iyo tallaabooyinka culus ee xilligani soconaya? Wararkii ugu dambeeyey iyo go'aano xasaasiya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Amuurahaasi kuwo kale oo xasaasiya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahinayaa ee u diyaar garooba qodobadaasi kuwo kale oo aan halkan ku baahino. Aynu ku bilownay, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa diyaarinaysa qorshe ballaaran oo ay ku weerarayso dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kaasi oo iyagu ka hor yimid arrinta wax ka beddelka ee dastuurka Soomaaliya oo afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka kumeel gaarka maalintii shalay ay meel mariyeen xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Puntland ee Soomaaliya oo ka mid ah maamulada ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah habeennimadii xalay waxa uu shaaciyey in gebi ahaanba maamulkaasi uu ka go'ay dowladda Soomaaliya. Maamulkan ayaa sidoo kale xiriirka u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana bayaan ka soo baxay maamulka Puntland lagu sheegay in Puntland aysan ka mid ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hor yimid arrinta wax ka beddelka ee dastuurka Soomaaliya, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba baarlamaanku ay faaqidayeen, ugu dambeynna maalintii shalay gelinkii hore ay soo gabagabeeyeen. Magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland saacadihii u dambeeyey waxaa ka dhacay kulamo ay yeelanayeen wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo ku sugan magaalada Garoowe, islamarkaana kulamo xasaasiya halkaasi ku yeelanayeen. Wakiilada beesha caalamka, kadib markii Puntland ay sheegtay inay ka go'day dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxay tageen magaalada Garoowe si ay ula soo kulmaan xubnaha maamulka Puntland, islamarkaana ay kala soo hadlaan arrimaha kala duwan ee xilligan ay soconaya. War-saxaafadeed ka soo baxay kulamadii ka dhacay magaalada Garoowe ayaa lagu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha ku aadan wax ka beddelka dastuurka oo baarlamaanku ay meel mariyeen iyo qorshaha xiga ee xilligani diyaarsan ee sida weyn loo qorsheynayo. Waxay sidoo kale tilmaameen in iyagu aysan diyaar u ahayn maadaama Puntland ay ka hor timid tallaabadaasi. Wakiilada beesha caalamka ayaa tilmaamaya in iyadu xilligan ay bilaabayaan in ay dhexdhexaadiyaan garwadeenna ka noqdaan khilaafkan culus ee xilligan sida weyn uga jira gudaha Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in Puntland cabasho xooggan ay qabto, islamarkaana ay doonayso in miiska wadahadalka lasoo wada fadhiisto lagana arrinsado arrimaha xilligani jira. Maamulada kale ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya ee soo haray, islamarkaana ah afarta maamul ee Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ayaa muddo la eg 24 saacadood oo ay kasoo wareegatay meelmarinta dastuurka iyo in ka badanba ilaa iyo hadda wax hadal uu kasoo bixin. Hase yeeshee xubnuhu waxaa la tilmaamaya qaarkood in ay waafaqsan yihiin amaba doonayaan in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka, halka kuwa kale ilaa iyo hadda aan mowqifkooda la caddeyn, balse ay u badan tahay in iyagu aysan soo dhaweyninin. Balse ma jiro maamul la mida maamulka Puntland oo kale oo si rasmi ah uga hadla tallaabooyinkaas, islamarkaana soo dhaweeya ama ka hor yimaada tallaabada baarlamaanku ay ku meelmariyeen afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Marka si guud loo eego, xubnaha beesha caalamka waxay fursad weyn u arkayaan khilaafka xilligani jira, iyagoo doonaya in iyagu ay dhexdhexaadiyaan islamarkaana ay la kulmaan garabyada kalana hadlaan arrimaha xilligani jira iyo sida loo xalin karo. Xubnaha wakiiladan ayaa doonaya in iyagu ay la kulmaan marka ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee guud ahaanba madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana kala hadlaan arrimaha laysku haya iyo tallaabooyinka xilligani la qaadayo. Waxay sidoo kale doonayaan islamarkaana diiradda saarayaan go'aanada xasaasiga ee xilligani soo baxaya iyo qorshayaasha kala gedisan ee dhinacyadu ay sii anba qaadayaan. Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa geesta kale waxa uu diyaarsanayaa ciidamo aad u qalabaysan, waxaana Puntland ay sheegaysaa in iyadu mar kasta uu weerar uga imaan karo dhankaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay u diyaar garoobayso sidii ay isaga caabin lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama oga sida xaalku noqon karo, hase yeeshee khubarada sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa xilligani tilmaamaya in xaaladdu ay u muuqanayso mid sii cakirnaanaysa marba marka kasii dambeeya, waxaana la warinayaa in go'aano kala duwan xilligani la qaadanayo, dhinacyaduna halkaasi ay kusoo bandhigayaan tallaabooyin culus oo muddooyinkii u dambeeyaba si xooggan halkaasi looga sii ambaqaadayay.
Xildhibaanada ku matala Puntland dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa intoodii ugu badneyd waxay ka mid ahaayeen xildhibaanadii codeeyey islamarkaana diyaar u ahaa meelmarinta wax ka beddelka ee dastuurka Soomaaliya. Waxaana xildhibaanadaas ay raaceen arrinta ku aadan in isbeddel lagu sameeyo afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Tallaabadaas ayaa dhabarjab xooggan ku noqotay maamulka Puntland, gaar ahaan hogaamiyaha Puntland oo isagu markii horeba soo saartay xildhibaanadan islamarkaana ay garabkiisa baneeyeen. Hogaamiyahan ayaa intaasi dabadeed waxa uu doonayaa in guud ahaanba uu isagu is-hortaag ku sameeyo kana hor yimaado go'aanadaas, isagoo ku baaqay in kulamo weyne ay ka dhacayaan magaalada Garowe islamarkaana isugu imaanayaan xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo ka arrinsanaya waxyaabaha kala duwan ee xilligani ku aadan xaaladaha la soo darsay gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee Puntland oo xilligan si weyn lagu kacsan yahay ayaa si toosa waxay uga hortimid go'aanada xilligani jira iyo tallaabooyinka la qaadayo. Waxaase muuqanaysa in siyaasiyiinta qaarkood gudaha Soomaaliya ay isaga baxeen oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo inta aan la meel marin ka horba isaga baxay magaalada Muqdisho islamarkaana aaday dhankaas iyo dalalka dibadaha. Tallaabadaas ayaa ka dhigan in xubnuhu iyagu markan ay ka quusteen maadaama ay mari waayeen amaba si toosa ugu guuleysan waayeen inay is-hortaag ku sameeyaan go'aanadaasi. Waxaana ay u muuqanayaan xaaladoodu mid aan wax weyn kusoo kordhin karin islamarkaana waxna ka bedeli karin arrinta xilligani ka jirta gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamaysa in iyadoo ay ku guuleysatay afarta cutub ee isbeddelka lagu sameeyey, taasina ay keenayso in dowladdu markaan ay sii ambaqaadayso howlaha xiga ee ku aadan dastuurka iyo sida loo markaasi meel marinayo loona dhammaystirayo qodobada dastuurka ku jira. Qodobada xasaasiga ayaa muujinaya in maamul goboleedyadu markaan qaarkood cadaadis xooggan la saari karo maadaama awooddii oo idil dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta u soo galayso. Durbe waxaa bilowday in hogaamiyaal loogu yeero madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, maadaama qodob ka mid ah dastuurka uu dhigayo in hogaamiyaal ay yihiin islamarkaana aanay ahayn madaxweyneyaal sida qodobkaasi lagu xusay. Waxaase tallaabadaasi kasoo horjeeda maamulka Puntland oo iyadoo qodobada ay diidan tahayba uu qayb ka yahay qodobkaas, islamarkaana kasoo horjeeda in loogu yeero hogaamiye madaxweynaha maamulkaasi. Maamulkan oo kolkii horeba diidanaa in maamul ama dowlad goboleed loogu yeero islamarkaana doonaya in dowlad loogu yeero ayaa tallaabadan waxay u muuqanaysaa mid miisaankooda siyaasadeed iyo maqaamkoodaba hoos loogu dhigayo, maadaama maamulkaasi uu ka mid yahay maamuladii ugu horeeyey ee lagu aasaasay federaalka islamarkaana isku tuhmaya awood gaara. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana soo saaraya go'aano kala duwan oo quseeya arrinta wax ka beddelka, iyada oo la filayo marka wakiilada beesha caalamka iyo isaguba uu usoo idlaado kulamadaasi in warmurtiyad rasmi ah ay soo saaraan. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay.